Saacado dheer kadib, ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeya weerarkii ku bilowday qaraxyada ismidaaminta ahaa ee maanta lagu qaaday xaruntan oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayuu geystay weerarkaas. Afhayeenka ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta shir jirayd ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay ragga weerarka ku soo qaaday xarunta gobolka Banaadir ay ahaayeen ku dhawaad lix qof. Shan qof ayuu sheegay in ciidamadu dileen, hal qofna uu isqarxiyey. Sidoo kaleeto kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor tageen weerar uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, isaga uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay ku guulaysteen in weerarkaasi ay soo afjareen. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku waxyeeloobay, kuwaasoo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray. Dadka ku dhintay ilaa hadda waxaa laga xusi karaa agaasimaha naafada gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhaawacmay. Weerarkan soo afjiritiisa ayaa wuxuu qaatay wax ka badan 7 saacadood, ciidamada ayaana ugu dambeyn soo gabagabeeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta 22-kii January 2023, abbaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hor tageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortegey. Waxaana lagu ekeeyey in argagixisada dhammaantood lasoo afjaro. Waxaa galabta 10-kii iyo 4-tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halkaa khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku soo ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidanka ku soo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. Maxay ahayd, dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaada loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaanku ay u fidiyeen. Intaas ayaan shirka jaraa'id maanta ku ekeynayna. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariisto intii saakay ku geeriyootay qaraxii ay ku soo weerareen khawaarijta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hor tageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaarijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leennahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay Shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan, kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay. Ilaa shan ilaa lix qofood ay ahaayeen meedadkooda, sida ku aragteen halkaas ayay yaallaan. Intii dhaawacoo nooga dhaawacata halkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Shuhadadii shanta ahaydna Ilaahay waxaan rajaynaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geeyo. Nama baqdin gelin doonaan, Shabaabkana nihaayadooda bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Axmed Soomane, Risaala TV.